Golaha xirfadlayaasha caafimaadka Puntland oo markii ugu horeysay ee digreeto madaxweyne uu kusoo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa si rasmiya loogu daafuray magaala madaxda Puntland ee Garowe, waxaana daafurkeeda kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, xubno ka mid a labada gole ee Puntland, golaha xirfadlayaasha ururka caafimaadka Puntland, ardayda jaamacadaha, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Doctor Maxamed Cali Maslax, guddoomiyaha golaha xirfadlayaasha caafimaadka Puntland, waxa uu ugu horeyn uu sharxaad ka bixiyey waajibaadka shaqo ee golahani, isagoona ku dheeraaday in uu faham guud ka bixiyo shaqada rasmiga ah ee golaha xirfadlayaasha caafimaadka Puntland.
Anoo ku hadlaya magaca guddiga xirfadlayaasha caafimaadka Puntland, waxaan idinku soo dhaweyneynaa xafladdan, waan idinka mahad celinaynaa waktigiina qiimiga badan inaad siiseen furitaanka xafladda tan muhimka ah. Golaha xirfadlayaasha caafimaadka Puntland waa golo dowli ah, mas-uuliyaddiisana ay tahay hubinta, ruqsadsiinta, diiwaangelinta, kormeerka, tayeynta, ilaalinta xushmadda caafimaadka ee deegaanada Puntland. Runtii waktigan inuu kasoo hormaray ahayd, laakiin lama ilowsanayn muhiimadda uu leeyahay. Ilaa iyo 2000 waxaa laga shaqaynayey dhammaystirka sharciyeyntiisa iyo diyaarinta. Sanadkii 2017-kii waxaa meel mariyey xeerka golahan baarlamaanka Puntland. Alxamdulilah, muddo dheer kadib iyo sugitaan caawa waxaynu u joognaa daahfurkiisii rasmiga ahaa, siduu shaqadiisii tooska ahayd u gudageli lahaa. Golaha waxaan rajaynaynaa haddii caawa la daahfuro wixii ka dambeeya inay mas-uuliyaddiisu noqon doonto inuu ilaaliyo dhammaan xirfadaha caafimaadka, siday shaqadooda iyo tayeysiintooda uu ka shaqayn lahaa. Qof kasta oo xirfadlo caafimaad oo deegaanada Puntland ku noolna waxaa looga baahan yahay inuu ruqsad shaqo ka helo iyadoo la marayo procedurada loo baahan yahay. Kii imaanaya oo haddeer kadib waddanka imaanayana ay tahay inuu ruqsad rasmiya ka helo si uu waajibaad caafimaad ama shaqo caafimaad uga qabto deegaanada, hadday ahaan lahayd private iyo hadday ahaan lahayd public labadaba. Procedureka inuu maro wuxuu ka heli doonaa xafiiska, waxaana loo sheegayaa xirfadlayaal kasta meesha ay marayaan. Waxaana muhiim ah xirfadluhu suu u helo laysan in uu xubinnimo buuxda ka haysto associationka uu ka tirsan yahay. Waxaa ka horeyn doonaa oo golaha shaqooyinkiisa ugu horreeya ay noqon doonaan wacyigelin, fahansiin muhiimadda uu leeyahay, u sharixid dadka xarumaha caafimaadka iyo xirfadlayaasha labadaba. Goluhu wuxuu mas-uul ka yahay meelaha lagu baranayo deegaan, goobaha caafimaadka lagu baranayo, institutionada iyo jaamacadaha labadaba, inuu hubiyo tayadeeda. Ma aha in lagu soo boodi doono, laakiin cid walba waxaa la bari doonaa, waxaa la siin doonaa tababar. Wuxuu siin doonaa si uu u helo aqoonsiga ama laysanka uu u baahan yahay. Waxaa loo sheegi doonaa cid walba waxa looga baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa haddii caawa la daahfuro golahuna uu shaqadiisa bilowdo in bulshada Puntland guud ahaan iyo xirfadlayaashu labaduba ay heli doonaan, xirfadluhuna uu heli doonaa xirfad la hubiyey, iyadoo goluhu arrintaa ku dadaali doono. Qofka bulshayga caafimaadka ah ama qofka caafimaadka ee bukaanka ahna uu heli doono tayeyn, dawo taya leh iyo adeeg taya leh labadaba. Waxaana aada ugu mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo kasoo qayb qaadatay barnaamijkan inuu halkan soo gaaro. Annaguna waxaan Ilaahay ka baryaynaa, idinkana idinka codsanaynaa in lanoogu duceeyo, mas-uuliyaddina lanoo fududeeyo. Bulshadana waxaan rajaynaynaa inay fahmaaneen muhiimadda uy leedahay golahani uu u leeyahay. Aada iyo aad baa umahadsanti.
Golahani la daafuray waxa ay ka shaqayn doonaan hubinta, ruqsadsiinta, diiwaangelinta iyo kormeerka xarumaha caafimaadka ee laga hirgeliyey guud ahaan gobolada Puntland. Dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay kadib, Soomaaliya waxa ay gashay jawi kale oo meesha ka saaray in la helo dhakhaatiir Xirfadlayaal sare. Taa beddelkeedana waxaa dalka si isdaba jooga u imaanayay dhakhaatiir ajaanibi ah. Hase ahaatee, jaamacadaha dalka ayaa u tafaxaytay inay soo saaraan arday ka qalinjabiya kuliyadaha caafimaadka. Doctor Abshir oo ka mid ah golaha xirfadlayaasha caafimaadka Puntland ayaa dhankiisa ka warbixiyey qorshayaasha dhow iyo kuwa fog ee u degan golaha xirfadlayaasha caafimaadka Puntland. Dhinac kale, Doctor Abshir waxuu intaasi ku daray inaysan jiri doonin xarun caafimaad oo aan iska diiwaangelin golaha xirfadlayaasha caafimaadka Puntland.
Hiigsiga iyagu wuxuu noqon doonaa oo missionka ah, si loo helo daryeel caafimaad iyo akhlaaqiyaadkiisa, waa inaan marnaa waddooyinkan oo ah tababarada haddaan sheegayey, diiwaangelin wax la yidhaahdo loo diiwaan health professionals oo dhan, in shati ay qaataan, license inay qaataan oo ay siiyaan golahana bixin doonaa. Waan ka hadli doonaa registrationka, meelo kalaa laga bixin karaya oo de annaga hoos yimaada, laakiin qofkaasi inuu laysan qaato waxay ku xiran tahay waxa bixinaya ururkan oo maanad golahan oo hore uga maqnaa meesha. Golahan wuxuu kaloo leeyahay kormeerid iyo ilaalin iyo maaragtay qiimeyn xarumo hadday tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday dhakhtar tahayba. Tusaale yar baa laysanka iyo waxaa markii laga hadlaayay, tusaale yar baan soo qaatay. Caawa haddaad su-aal idin weydiiyey intiina halkaan hor fadhidaa, driving license yaa haysta intiinaan hadda? Puntland driving license, please gacan taag inta haysata. Saddex qof, afar qof baa haysta. Intiinaasuna wada gawaari baa wada wadataan. Ka waran, soo khatar ma gelinaysaan dadkii haddaydan license ba wadan? I know inaad taqaaniin inaad maaragtay, laakiin driving license-ku tusaalaha waxaan usoo qaaday macnaha dhakhtarka aan gidaarka aan ugu dheganayn licensigii shaqada ee wuxuu yahay aanan garanayn, dadkeenna khatar buu ku jiraa. Marka waa in la hubiyaa, registration buu soo sameynayaa, ka bacdina licensekaasaa la siin doonaa. Value-ga arrimaha halkaa aad ka arki karaysaan, integrity, professionalismka oo wada shaqayntayadii ah, inaanu hal abuur lena ururkan ka hadlayna value-ga macnaha golaha health professional councilkan, in serviceka adeeg fiican ay qabto, accountability iyo transparency inuu jiro oo ah mas-uuliyad runtii muhiim ah oo dhammaan dhakhaatiirtii ha noqoto, ururka ha noqoto, associationska hoos imaanaya ha noqoto, dhinacii hay-adaha dowladda nala shaqeynaya, wax walba waa inay cad yihiin, waa inaan wax hoos hooseed ma jirayso. Waxaa jira inaanu haysano registration in la sameeyo iyo licensingii all dadka ka shaqeeya health professionalka, min nurse, kalkaaliye, pharmacist, radiologist, maaragtay, maxaan ku idhahdaa, dhakhaatiirtii, midwiferygii. Waxaasna sida loo sameynayaa oo si ay license u qaataan waa in registration sameeyaan. Registrationka marka waxaa muhiimaddu tahay inaan caddayno annagu haddaanu nahay golahan, waxaanu ku samaysan yahay golahu uu ka dhismaa associationska qaybaha kala duwan ee maaragtay xirfadlayaasha caafimaadka. For example, ururka dhakhaatiirtu waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo ururka dhakhaatiirta Health Puntland Medical Association, midwiferygu waa leeyihin, nurseku waa leeyihin, pharmacologist. Inta dhimanna annaga iyo waajibaadku yahay inaanu dedejino sidii loo samayn lahaa ururadaas. Marka associationska la sameeyo, dadka memberska ka ah un keliya annaga laysan naga heli karaya. Qof dhakhtara oo aan soo marin ururkii dhakhaatiirta, dee annaga intuu noo yimaado laysan uu ku shaqaysta ma siin karno. Waa inuu member soo noqdaa. Kan imaanaya waddanka marka uu iska register gareeyaan baanu annaga inoola soo gudbiya baanu ogolaan karnaa. Marka licenska annagu aan bixinayno ma ahan qof walbaba inuu xafiiskan ka qaadanayo. Xafiiskan waxa uu la deal garaynaya waxa weeyaan memberku, macnaha associationsku wax soo gudbiyeen. Waxaa kale oo aanu samaynayna inspectionka iyo accreditationka. De meesha iska soco maahan, waa in aanu kormeero samayn karnaa, waa inaanu baari karnaa xarunta caafimaadka, waa in dhakhtarka laftigiisa waxyaalihii maarata shaqada uu qabanayay kuya siyaabo badan baanu ula maaragtay ula xiriiri doonaa institutionska nala xuseeya. Ka soo qaad registrationkiibaa qolo walbaba, association walbaba registrationka wuu sameeyey. Maxay Macnaheedu noqon, annaguna waanu siinay licensigii. Macnaheedu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa qofkaasi inuu odhan karayo: anigu waxaan ahay qof health professional regulated ah, macnaha la hayo oo nidaamkiisa ku jira oo laga warhayo inaan tababaranahay oo qualified ahay, because lama siinayo, registerna lama gelinayo. Annaguna marka horeba, marka dambena ma siinayn maaragtay license. Laakiin haddii register noqday oo waxayse u dhammaadeen, wuxuu la soo taagan yahay "I am maaragtay well trained and qualified." Waxaa laiga rabaa, buu oranayaa, inaan si joogto ah u wado kororsigii caafimaadka, waxyaala la xidhay continuous medical educationka. Waxaan ballan qaadayaa, baa laga rabaa inuu yidhaahdo isagoo haddana inuu dhowrayo xuquuqda bukaanka iyo qancintiisaba. Okay, meelaha qaarkood waa la dhaaran jiray, waa la dhaariyaa dhakhtarka de waa la dhaariyaa. Waay intaas. Marka waxaan haddaba intaasoo kale markuu yidhaahdo, macnaheedu waxa weeyaan waan diiwaan gashanay oo waan ka shaqayn karaa meel walba oo Puntland ah, waa lee ogol yahay weeye. Laakiin dee ninaan diiwaan gashanayn oo register ahayn oo laysanka lahayn, caawa golahan dawliga ah ee dowladda Puntland ay soo saartay sharcigiisii laga bilaabo wixii intaa ka dambeeya, waxaanu ku talagalaynaa qof line-ka shaqada markaan bilowno, qof aan lahayn laysanka inaanu meeshu doono mari karin, ilaa iyo tuulo, ilaa daba, ilaa meel kastaa la maraya. Hadda aad arkaysaa nin la oranayo wuxuu joogaa meelaha meeshii la doono, wuxuu watana ma naqaan. Marka insha Allahu biidnillahi karim waa laga shaqayn doonaa. Waajibaadkii shaqana way igu filan tahay. Waajibaad shaqaa jirta, isagana waajib baa laga rabaa sidii haddii ay xadgudub lagu sameeyo. Hadduu isagoo xadgudub lagu sameeyana waa lagu qaadaya. Labadaasba waa qabanaya dhakhtarka. Dhakhtarkan registerka lagu maaragtay noqday ee laysanka la siiyey, hadduu khalad galana waa lagu qaadayaa, haddii laga galana waa laga qabanaya wixii. Marka because hay'ad dowladeed buu hoos yimi oo laysanka siisay. Insha Allahu biidnillahi karim waxaan rajeynayaa in ay maaragtay aad noogu ducaysaan hawshaan aad noo igmateen. Waa hawl adag, waa hawl badan, waa hawl fara badan, waqti dheer u baahan, wacyigelin badan u baahan. Bal inaad hay'adaha stakeholders ay khusayso inaad na garab istaagtaan. Intaas kusoo gabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doctor Xabiib oo ah guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Puntland waxa ay dhankeeda sheegtay inay qayb weyn ka qaadatay sidii Puntland ay u heli lahayd golaha xirfadlayaasha caafimaadka Puntland, iyadoona bogaadisay shaqada adeeg ee u guntadeen.
Waxaan leeyahay maantay annagoo ah bahda caafimaadka ahna dhakhaatiirta ka howlgasha Puntland, waxaan leenahay maanta waxaa inoo soo hoyatay guul. Guushaasna waxay la tahay inaana lagu sii dayn doonin toddobada sideedda xubnood oo meeshaan la soo istaajiyey, ee ay noqon doonto qolo walba oo health professionalska doorka ay ku leedahay. Tusaale ahaan, shanta dhakhtar ee ku jirtay ururkan xirfadlayaasha waxaan u ahay guddoomiyahoodii, selectionkooda iyo keenidooda iyo waxoodana waxaan ku lahayn door. Sidaasay darteedna waxay hadda ku yihiin registered. Ayagoo registerna waxay la tahay hadda inay ugu horumarayaan dadka loo ogolaanayo inay laysanka qaataan. Waxaan jeclahay ilaa iyo 400 oo dhakhaatiir ah inay Puntland joogto. 400-taas oo dhakhaatiirta ahi 50% waa registered oo waa la qualificationkoodii waxooda dhan waa la xaqiijiyey. Inta dhimana, insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan leenahay iyaguna inay isdiiwaangeliyaan oo ay qaataan, sababtoo ah ururka dhakhaatiirtu wuxuu u taagan yahay u qareemidda xaquuqda dhakhtarku leeyahay haddii dembi laga galo. Laakiin ururka xirfadlayaashan, maxaa la councilka, maanta labadaba qareen buu yahay. Bukaanka laga gardaranayahayna uu xaqiisa ayuu raadinayaa. Dhakhtarka hadduu dembi geystayna xaqa uu dembiga u qaaday baa lagu qaadaya. Laakiin ururadu macnahoodu waxay tahay inay u joogaan advocacy iyo uqareemid iyo maxaa la dhahaa continued medical education iyo wixii waxqabad ah in la kala qaato, haddii ay u baahato in tabarucaad la sameeyo in laisla wada sameeyo. Intaas oo dhan waxaa mas'uuliyaddas leh xirfadlayaasha caafimaadka. Xirfadlayaasha caafimaadka ee ururka Puntland ma aha oo keliya Garowe, ilaa iyo min Raas Kaambooni, Raas Casayr dhakhaatiirta joogta oo dhan way diiwaan gashan yihiin. Sidaa darteedna waxaan leenahay maanta Inta aan isdiiwaangelinna maanta inay isdiiwaangeliyaan, inta kalena ay awalba registerka ahaana ay noqonayaan inay si dawaaniya ugu gudbi doonaan medical councilku. Medical councilkuna uu siin doono ogolaashihii haddii ay hubiyaan oo aanay wax qalada ka soo bixin, insha Allah biidnillahi alkariim.
Waxyaabo badan iyo dhibaatooyin badan aan la soo kulanno, soo aragnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ku guuleysanay maadaama aan haynay markii la dhaho xirfadlayaal caafimaad frontlineka, maadaama aan taagnayn oo aan haynay hooyada iyo dhallaanka. Alxamdulilah, waxaan ku guuleysanay inaan horta manaahijtii lagu qaadanayay iskoolada oo la barayay xirfadlayaasha umulisooyinka ah in aan mideyno. Waxaan kaloo ku guuleysanay inaan register gareyno dhammaan gabdhaha umulisooyinka ah oo ka shaqeeya xarumaha dowladda ee sagaalka gobol ee Puntland. Marka waxaan leeyahay ururka xirfadlayaasha caafimaad ama golaha xirfadlayaasha caafimaad, waxaan leeyahay shaqada caawa kama bilaabi doontaan zero. Annaka waxaan idiin haynaa oo idinkugu hambalyeynayna inaan idiin hayno wax ka badan 300 oo xirfadlayaal umulisayaal oo register gareysan oo sugaya license-kii ilaa iyo 2014-kii. Ilaa haddana waxayna weydiinayeen license-kii. Marka dee waxaaba moodaa caawa the dream comes true.
Waayahay, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Doctor waxaan Maxamed Cabdiqaadir oo WHO ka socda oo halkan isna eraya ka oranaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Axmed Cilmi Cismaan, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, xirfadlayaasha caafimaadka ee halkan isugu yimi, marti sharafta kaleeto oo kasoo qayb gashay, marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan filayaa caawa arrintaan aynu isugu nimi inay tahay arrin muddo la wada sugayey ama golahan in la dhiso oo hawshiisu ay dhammaato. Waxaan filayaa in ay tahay arrin aada waqti dheer qaadatay oo la rabay yacni hadda ka hor in la qabto. Qolyaha kasoo shaqeeyey runtii, cid walba hala ahaadeen, dowladda iyo magaranaysaa iyo golayaasha caafimaadka, xirfadlayaasha caafimaadka o dhan, runtii waa uga mahad celinaynaa. Golahana sida laga soo wada sharqamiyey, waxaan filayaa in dadka ay u kala caddahay inuu yahay golo dawli ah oo yacnihii haysta yacnihii ruqsad iyo mandate ay dowladdu siisay, oo ka mid ah yacni institutionada dowladda Puntland. Yacnihii waa ugu dambeeyey hadda kuwii yacni dhismaha buu ugu dambeeyaa, laakiin wuxuu ka mid yahay institutionska dowladda. Sidaa marka wuxuu u baahan yahay marka support ama taageer inuu ka helo yacnihii qolo walba, hadday noqon lahayd dowladda iyo hadday noqon lahayd yacnihii xirfadlayaasha kala duwanba. Wuxuu u baahan yahay in yacnihii la garab istaago oo yacnihii lagu caawiyo inuu qabsado yacnihii shaqadaa loo idmaday. Shaqadan yacnihii iyaga laga rabaa ma aha ee mid ku kooban keliya sideedii qof oo halkan soo istaagtay. Waa shaqo ay yacnihii wadaagaan dhammaan yacnihii dhinac qeybaha kala duwan ee dowladda, hadday noqon lahayd wasaaradaha kala duwan. Tusaale ahaan, wasaaradda cadaaladdu dhinac bay kaga jirtaa, wasaaradda amniga iyo booliisku dhinac bay kaga jiraan, maxaan ku idhaahday, maxkamadaha iyo groupiska iyaga laftigooda. Yacni looga maarmi mayo shaqada tan la rabo in la qabto inay iyaga ay qeyb ka noqdaan. Marka saas baa waxaa loo baahan yahay in yacnihii la garab istaago dhinac walba, yacnihii shaqada lagaga qabto oo yacnihii laga caawiyo. Taas marka waxaan ku bogaadinayaa dowladda qeybaheeda kala duwanba in yacnihii la garab istaago oo hawshaas yacnihii si fiican yacnihii loogu garab galo. Haddaan usoo laabto hay-adda anugu aan matalayo oo WHO iyo yacnihii shaqadeedu, yacnihii meesha ay kasoo geli karto golahan, waxa weeye WHO caadi ahaan shaqada ay qabataa waxa weeyaan in ay ka caawiso dowladaha dhinaca aqoonta iyo xirfadda. Marka anoon wax toosa ballan qaadin, laakiin waxaan hubaa WHO inay ka caawin karto golahan dhinacii hadday noqoto xirfadda iyo aqoonta ay u baahan yihiin, inay garab istaagi karto, ay wax kala qaban karto. Waa hubaa. Keliya waxay u baahan tahay in, ma garanaysaa, si yacni official loo soo approach gareeyo oo, ma garanaysaa, arrintaa loo weydiisto. Waxay ku xiri kartaa WHO golahan golayaasha caalamka ee kala duwan. Khaasatan waxay si toosa ugu xiri kartaa WHO golayaasha yacnihii Jaamacadda Carabta oo yacnihii ay Soomaaliya ka mid tahay, ururka hadda WHO Soomaaliyana ay qeyb ka mid tahay, Middle Eastiga iyo Carabaha.
Baynu ku jiraa. Marka groupskaas wax badan baa ay kala qaban karaan oo aan aaminsanahay haddii si fiican loo wajaho in yacnihi wax laga caawin karayo. Marka waxay u baahan tahay marka in arrintaas la iska kaashado oo yacnihii ay goluhu inay yani hawshaa kala hadlaan. Waxaa kaleeto iyadana jiri kara oo aan is leeyahay inuu muhiim yahay golahan su u shaqeeyo, yacnihii haddii ay rabaan inay sameeyaan diiwaangelin iyo, ma garanaysaa, dad mar walba in registration ay rabaan inay sameeyaan, waxay u baahan yihiin system ay ku shaqeeyaan oo maybe database saxan inay helaan waa muhiim, sababtoo ah qalbiga bini aadamku waa daciif, yacni wax badan oo uu kaydin karo ama waraaqo meel lagu kaydiyaa inta badan way adag tahay marka qaarkood in aada loo sii wado. Marka iyadana taa laftirkeeda waxaan is leeyahay waxyaalaha aan ka caawin karo bay ka mid yihiin. Researchka laftirkiisa maybe waa areada ay WHO ka caawin karto. Meelahaas baan is leeyahay partnershipska kaleeto iyo ururada kale inay yacnihii ururkan laftirkiisa shaqooyinka laga rabay ka mid tahay inuu sameeyo, yacnihii inuu iskaashiga hadday noqoto gobolka aan ku naallo iyo hadday noqoto gobollada ka duwanba inuu gaaro oo iskaashi uu raadiyo si yacni shaqadoodu ay ugu fudaato, ma garanaysaa, hawsha laga rabo ay u qabsadaan. Hadalkayga intaasaan kusoo koobi lahaa.
Faysal Qaran, guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA, waxa uu sheegay in loo leexiyo dhaqaalaha ku baxa sida sharci darrada ah dhanka ka shaqaynta iyo kor u qaadista adeegyada caafimaadka.
Waxaan ka codsan lahaa dowladda in ardayda dhammaysatay jaamacadaha oo bachelorka haysta oo isbitaalladeena jooga oo badan, nambarkuna aada usii badanayo, in loo qareemo oo loo raadiyo waxbarasho takhasusaad ah, dalkuna uu aada ugu baahan yahay. Aan is leeyahay guddiga laftooda inay arrintaas ay aada u indhagaar ugu fiiriyaan, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan aada u bogaadinaya oo kale hawsha dowladdu hadda ay gacanta ku hayso reformka ciidamada, oo arrintaasna ay tahay waxyaabaha ugu waaweyn oo dhibaatooyinka waddankeena haysta guud ahaan dadka Soomaalida, oo aan leeyahay arrinta lacagaha ku baxa caaglaha oo ciidamada magacyada badan leh, in arrintaas hadday wax hagaagaan, Ilahay idinka soo hagaagayaan, in loo weeciyo xagga caafimaadka. Waan is leeyahay caafimaadka waxbarashadu way ka mudan yihiin wax kasta. Lacagaha maamulada dadka Soomaalida ana ee caafimaadka waxbarashadu ugu yar yihiin meelaha dhaqaalena ku baxo, taasoon aaminsanahay canshuur bixiyaasha dadka ay dhammaan inay xaq u leeyihiin inay helaan adeega dowladdu ay uga baahan yihiin, ay ugu horeeyo amnigu, waxa soo weheliyana waa caafimaadka iyo waxbarashada. Si loo kordhiyo miisaaniyadda caafimaadkana, waan ogahay duruufaha amni iyo dhaqaale ee dalka jira iyo dhaqaalaho aada u yar, laakiin insha Allah madaxweyne ku-xigeenka caawa nala jooga, waxaan leeyahay waa in la xoojiyaa caafimaadka qeybtiisa labaad ee secondary-ga ah, annagoo og Puntland inay meel fiican ka joogto primary health care-ka, wasaaradduna shaqo fiican ka badanta in lagu bogaadiyo ay mudan yihiin. Waxaan ka qayb galay shir beri dhaweyto mee waddan dibadda lagu qabtay, meelaha ugu wanaagsan Soomaaliya Puntland ka mid ahayd marka la eego primary health care-ka runtii. Laakiin secondary-ga waxaan dhihi lahaa miisaaniyadda madaxweynaha uu ku celinayaa lacagaha ciidamada beenta ah oo hadda la wado registrationkooda, please, please, halkaa loo leexiyo, caafimaadka loo leexiyo. Aad baa umahadsantiin.
Xildhibaan Cali Dhahar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland ayaa sheegay golahan oo ah mid dastuuri ah in ay meel mariyeen xildhibaanada baarlamaanka ee haatan, balse xeerkaani uu horey u laalnaa 2 sano oo ka horeysay.
Guddigan xirfadlayaasha caafimaadka dowladda Puntland waa guddi dowli ah, wuxuuna ku dhisan yahay xeerka xirfadlayaasha caafimaadka Puntland oo golaha wakiilada baarlamaankii afraad uu meel mariyey 19-kii Agost 2017. Markaynu milicsano xilliga baarlamaanka Puntland, baarlamaankii afraad uu meel mariyey, iyo xilligan maanta aynu daah furayno guddigii ku shaqayn lahaa xeerkan, waa 2 sano iyo dheeraad. Isla markaa markaynu dib u milicsano Puntland jiritaankeeda oo 20 sano dhaaftay, waxaan arkaa arrin aada looga gaabiyey, laakiin mar hore loo baahnaa. Laakiin waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaan caawa halkan u joogno daahfurkii iyo guddigii oo dhisan. Golaha wakiilada dowladda Puntland, siiba guddiga arrimaha bulshada oo anigu guddoomiye u ahay, kalfadhigii bishii kalfadhigii 42aad baan u malaynayaa iyo kii 44aadba, waxaanu kusoo gudbinay warbixinaha iyagii guddiga arrimaha bulshada in la dhiso guddigan oo aan u arkeynay inuu aada iyo aada qiimo ugu leeyahay shacabka Puntland.
Waynu ognahay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, wax walba way burbureen, nidaamkii wuu burburay. Sida ay noo soo bandhigayeen dhallinyaradii halkanna waa wax run oo dhab ah dhulka ka jira wey. Waa arrimihii loo baahnaa in lagu xakameeyo si loo badbaadiyo bulshada. Dadkeenna inta badan markay dabadaha caafimaad u aadaan, waxaa laga helaa cudur ay ku rideen dawooyinkii ay sida khaldan u qaateen. Guddigan xirfadlayaasha caafimaadka dowladda Puntland oo hadda uu hor yaallo xeerkii ay ku dhisnaayeen, markaan eegno qaabkay u shaqayn doonaan ama u howlgeli doonaan, waxay awooddooda ama ku baahsan tahay dhulka Puntland oo dhan, waxayna leeyihiin awood fulineed iyagoo hoos tegaya wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland. Guddiga xirfadlayaasha caafimaadka dowladda Puntland waa guddi dowli ah oo qaabilsan hubinta, ruqsadsiinta, diiwaangelinta, kormeerka, tayeynta, dhowrista iyo ilaalinta xushmadda xirfadda caafimaadka dhulka dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Guddigani wuxuu hoos tagaa wasaaradda caafimaadka. Xeerkaasuu ku dhisan yahay, mandatekana wuu ku shaqaynayaa. Xilalka guddiga ugu waaweyn haddaan idiin dul maro sida xeerka ku qoran, waxaa ka mid ah: kow, diiwaangelinta xirfadlayaasha iyo goobaha caafimaadka, mid dowladeed iyo mid gaar loo leeyahayba. Dhammaan goobo kasta oo caafimaad ee dhulka Puntland ku taal, ama mid dowladdu leedahay ama mid gaar loo leeyahay barayfadaba. Labo, aqoonsiga xarumaha barashada xirfadaha caafimaadka iyo hubinta tayada adeega caafimaad ee ay bixiyaan. Saddex, dabagalka, kormeerka iyo qiimeynta howlwadeennada iyo goobaha caafimaadka. Afar, horumarinta tayada caafimaadka sida tababarada, dhiirigelinta iyo cilmi baarista. Shan, kala shaqaynta wasaaradda caafimaadka soo saarista liiska daawooyinka waddanka lagu isticmaali karo iyo hubinta isticmaalkooda saxa ah. Lix, go-aanka gaarista cabashooyinka laga keeno xirfadleyda iyo goobaha caafimaadka iyo anshax marintooda. Muhiimaddaasuu leeyahay xeerkaasuuna ku shaqaynayaa. Golaha wakiiladuna juhdi badan buu geliyey. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo tiimka caafimaadka oo hadda shaqaynaya inay ku dhiiradeen xeerkan oo muddo ansaxsanaa laakiin aan shaqaynayn. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, guddigu warbixin bay halka soo jeediyeen dhakhaatiirta iyo khubaraduba. Waxyaabaha markaynu dastuurka Puntland eegno inta badan aynu dhinac maro bay ka mid tahay in macluumaadka lagu soo gudbiyo af Ingiriis. Dadku Ingiriiska ma wada fahmayaan. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa luuqadda rasmiga ah ee dalka Puntland waa af Soomaali. Xitaa talabaad maaha Ingiriisku, waa talabaad waa Carabi. Marka wixii macluumaad ee dadka lala wadaagayo, dowladdeenna afkeeda rasmiga ah waa af Soomaali. Inta badan wasaaraduhu markay waxyaabaha kusoo gudbinayaan waxay yidhahdaan, dee waxaanu ku dadka taageerada bixiya baanu kula qaybsanaynaa oo taasaanu kusoo dhiraa, laakiin waa inaanu dastuurka dabaqno. Annagu xeer dejin baan nahay, xeerkana waa ku adag nahay. Xeerkan waqtigu waa gaaban yahay, dabagal buu ku samayn doonaa golaha wakiiladu, siiba guddigan anigu aan madaxda u ahay oo aanu laba kalfadhi kusoo gudbinay xeerkan in la dabaqo lana dhiso xirfadlayaasha caafimaadka. Waxaan u mahad celinayaa ciddii ka soo shaqaysay si aynu caawa halkan ugu xafladayno daafurka guddiga xirfadlayaasha oo muhiimadooda aan intaa idiin dulmaray ugu muhiimsan tahay. Xeerkuna uu yahay xeer ballaaran, waxyaabo badan taabanaya, guddigana hawl culus baa u taal. Ilaahay inuu fududeeyo baan rajaynaynaa, annaguna doorka aan leenahay waa qaadan doonaa insha Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo hadal ka jeediyey ayaa isaguna dhankiisa ugu horeyn soo dhoweeyey in caawa la dahafuro golaha xirfadlayaasha caafimaadka Puntland oo ah mid dowli ah.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inaan caawa halkan ku daahfurro guddiga xirfadlayaasha caafimaadka oo aan isleeyahay runtii sidii Xildhibaan Cali Dhaharba uu sheegay, waa lala soo daahay, beri hore in la furay ahayd. Ilaahay baa qadaray inaynu caawa halkan ku furno. Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Dadkii iga soo horreeyey halkan ka hadlay ayaa aada uga sheekeeyey ururka Iyo faa'iidadiisa, mabaadi'da loo aasaasay iyo wuxuu qaban doonaba si fiican baa runtii looga sheekeeyey. Waana sidii la sheegayna, waa urur dawliya ku fadhiya xeer baarlamaaniya, xeerkaas oo isaguna ku salaysan law number 6, law number 6-ka baarlamaanka Puntland ee qeybta caafimaadka. Marka sidaa awgeed waa urur ama guddi dawliya oo ka mid a dowladda Puntland, siyaasadda dowladda iyo ta wasaaradda caafimaadkana ku shaqayn doonaa haddii Ilaha idmo. Shaqada ururku, sidaa la sheegay, waxay u badnaan doontaa ama kusoo ururi doontaa laba qaybood bes baa ugu waaweyn: waa wacyigelinta iyo diiwaangelinta. Qodobkaas wacyigelintu aada iyo aad buu muhiim u yahay. Dalku waa dal burburay, profession kasta waa burburay, dadku wacyigelin aada u badan bay u baahan yihiin, kuwa xirfadlayaasha iyo dadweynaha iyo bukaanka intuba. Qodobka labaad ee diiwaangelintu waa qodobka ay soo hoosgelayso in qofka la hubiyo inuu yahay waxa uu ku shaqaysanayo si loo diiwaangeliyo. Labadaa qodob ayaa runtii ugu muhiimsan oo ururka shaqadiisu ay noqonaysaa. Su-aashii clarificationkii uu Faysal uu halkan ka codsaday baan rabaa inaan in yar ku noqdo. Xirfad kasta waxay leedahay association ama urur bay leedahay. Nurse-ku waxay leeyihiin urur Puntland, umulisooyinkuna waxay leeyihiin urur, dhakhaatiirtuna waxay leeyihiin urur. Ururadaasi ma aha ururo dawliya kow, ma soo saaraan licence-ka, laakiin waxay u dhigan yihiin sidii unionka oo kale, oo waxay urur walba u qareemayaa memberada ama xubnaha ururka ka kooban ayuu u qareemayaa. Laakiin ururkani waa urur dawliya, waa ururkii licence-ka bixinayay, ruqsadda ururkii bixinayay weeye. Iyaga oo la shaqaynaya ururadaa jira ayay waxay awood u leeyihiin inay bixiyaan. Waa ururka keliya ee awood u leh inuu bixiyo licence-kii uu xirfadlahaasi kaga shaqaysan lahaa Puntland meel kastoo ay tahayba. Marka clarificationku waa intaa. Sida ururku u shaqaynayo, habraac buu yeelan doonaa. Habraacaasi wuxuu ku salaysnaan doonaa xikmad, wuxuu ku salaysnaan doonaa marxaladda waddanka ku jiro, wuxuu ku salaysnaan doonaa wacyi, sida dadka heerka wacyigooda uu yahay ayuu ku salaysnaan doontaa. Wasaaradda caafimaadkuna waxay noqon doontaa ciddii ilaalin lahayd ee hubin lahayd ururkaasi power-ada ama awoodaha uu isticmaalaya inay tahay awoodo dheelitiran, awoodo dheelitiran oo aan cidna ku xadgudbin, xirfadlahana aan ku xadgudbin, bukaanka loogu talagalay inuu ilaaliyana aan ku xadgudbin ayay wasaaradda caafimaadkuna dusha ka ilaalin doontaa haddii Ilaha idmo. Waxaan rabaa runtii inaan aada ugu mahad celiyo dadkii ka soo shaqeeyey oo ay ugu horeeyaan agaasimayaasha wasaaradda caafimaadku, oo ay ku xigto wasaaradda maaliyaddu, oo ay ku xigto agaasimayaasha madaxtooyada oo iyadana waqti badan geliyey. Aada iyo aad baan runtii aan ugu mahadinayaa. Waxaan rajaynayaa ururkani inuu daboolo baahiyaha ee xagga sharciga xirfadaha ah, oo aan iyana rajaynayo inay wax ka tarto tayeynta caafimaadka ee guud ahaan Puntland. Aada iyo aad baa runtii u mahadsan tihiin.
Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa ugu dambeyntiina soo xiray munaasabadda lagu daahfurayey golahani cusub.
Xafladda tan muhiimka ah oo aan isku baranno guddiga xirfadleyda dhakhaatiirta ama caafimaadka baan idhaah. Waxaa kaloo aan aada ugu faraxsanahay in guddidu ay dhalinyaro u badan yihiin marka laga reebo Sagsaag oo aad maxay tahay ruugcaddaa hore ah oo raggaygii hore ah. Sidii uu nin halkan ka hadlayay sheegayey, runtii waa dad la falgeli kara casrigan socda hadda oo aan wixii outdated iyo wixii sida dadka qaarkii. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa in allaale intii ka soo shaqaysay xafladda tan ama mashruuca kan qaaliga ah oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadku oo wasiirkiisu ugu horeeyo. Waxaa farxad inoo ah, aan aada iyo aada ugu faraxsanahay runtii, waxaa jirtay saddex dowladoodoo tani u dambayso Aynu hadda ku jira ayaan ka soo qayb galay. Ilaa 2009-kii baan, maxay tahay, wasiiraan ka ahaan jiray. Intaaba waa lagu hameeyey in la sameeyo guddiga kan ama ururkan oo baahi weyn loo qabo. Dabcan dowlad qolo kastaa meelha soo gaadhsiisee, waxaa ku guulaystay inay maanta dhammaystiraan wasaaradda tan maanta joogta iyo ciddii kala shaqaysay. Aada iyo aad bay farxad iigu tahay, aada iyo aadna waa ugu mahad celinaya. Guddigan shaqadiisu isuma aynu tilmaamayno hadda. Baahi weyn baa loo qabay runtii, loona qabaa. Waxaa inoo sheegay raggii dadkii iga horreeyey muhiimadda guddidani leedahay. Waxaan qabaanaa in sida ay tahay guddidu uga howlgeli doonto. Waxaa jirta, for example, dalkeennu sida aynu ogsoonnahay muddo badan buu iskaga jiray qaynuun la-aan iyo dowlada la-aan dhexe iyo isxukun la-aan ama xukun la-aan. Waxaa marka caafimaadku ka mid buu ahaadoo yararkii halka sheegayay laba liqdii iyo maxay tahay wax inagu badan buu ahaa runtii. Waxa aan dhegaystay maalin dhow shir aan ku jiraa, qola waxay sheegtay kuwan oo kalaa mala meel iska furtay. Markaa mid baa u yimi, wuxuu yihi waxaan xanuunaya boggaa iyo meela ay xanuunaya. Marka wuxuu siiyey kululayso, kululeysadii ku dur buu yidhi. Marka waa wax dhici karaa. Anigu aada uma eegeego waxaan, ma baarbaaro YouTube-ka. Maalin aan saa u eegayba waxaan ka arkay qola maxay tahay digaysa oo leh waxyaabaha maxay tahay adduunka ka socda ama Soomaaliyaba. Wuxuu soo saaray capsule, xabad capsule ah, ma aqaan inaad aragteen, waa laga yaaba in dabeedna biyuu ku dhex riday, waa faaxday bahashii, waa iska weynaatay, waa jabiyey, suuf yar baa ka soo baxay oo saa u hurgufado. Wuxuu yihi dawadaasaa dadka la siiyaa, marka mandhicirkooday ku noqotaa bahalka ama waa waxyaabaha maybe inay jirto, waana laga yaabaa. Waxaa la igu lahaa daqiiqaa laga soo buuxiyaa iyo dambas iyo maxay tahay bahal kale. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha noocaasa in guddida tani ay wax ka qaban doonto, inay maxay ahatay horumar aynu ka gaari doonno. Waxaa jirta iyaga iyo markay iskaashadaan caafimaadka qura maahe, waxaa ama daawada qura maahe, waa waddanku waa halkaa waxaa iga muuqda qolyihii maxay tahay maxaa la odhan jiray quality controlka, waxyaabaha soo degaya qudhoodu inay iska kaashadaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inay serious ka noqdaan. Waxaa loo baahan yahay iyagaa waxay qabanayaan, iyagaa sheegay haddii ay tahay fairness, hadday tahay maxay ahayd tahay honesty, qodobadii halkaa kusoo dhigayeen iyagaa sheegay. Waanu ka filaynaa runtii, waana rajaynayaa inay tallaabooyinkaa qaadaan. Waxaa jirta beri Maraykanka, berigii Clinton baan umaleynay ahayd, baa waxaa la dacweeyey shirkadaha kan sigaarka baa la dacweeyo. Dee ummaddii cancer iyo balaayo iyo ba 50 million iyo ma aqaan lacag hadda lacag iyo 500 milyan ma aqaan waxay 50 billion iyo kolley amountkii ma garanayo baa lagu xukumay oo la yidhi waxaa lagu daaweynayaa dadkii aada waxyeelayseen. Hadda waxaan rajaynaynaa dukaamada yaryare la iska furfurtay ee ulahaa laanqeyr casiyo baynu ku dhiganaynaa iyo mas baa lagu waxaynayaa inaynu waxaan ballan qaadaynaa dowlad ahaan, maadaama isba urur dawliya yahay, waxaan ballan qaadaynaa in lala shaqeeyo wax allaale wixii dowladda iyo xukuumadda kaga habboon inaynu maxay ahtoy garab istaagno. Waa hawl loo baahan yahay. Waxaan leeyahay waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay la garab galo. Waxaan ugu ducaynaynaa maxay ahtay inay honest ka noqdaan. Waxaan ugu ducaynaynaa, faraynaa inay aanay waxyaabaha kan aynu hadda ku shaqayno oo ah cabsi, kaxishood, Maxay tahay, u sii daa, waayo waa dadka naftiisii. Hadda waad aragteenoo miyigii iyo Soomaalida cudurro badan oo aan, maxay tahay, common ku ahaan jirin ba hadda waxay marka u eg tahay in suufkaa yar la wada siiyey oo ay, maxay tahay, wada liqeen oo uurka inoogu jiro. Waxa weeye noloshii dadkeenna weeye. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa xaflad, waa mashruuc aada iyo aada qiimo galo ah. Aada baan ugu faraxsanahay, aada baan mar labaad u ammaanayaa wasaaradda. I think inay dee nasiibkeeduna soo gaari kama belaysnayn bay tahay kuwii hore, iska nasiibkana waa ugu daraynaa. Dadaalna way muujiyeen runtii oo Ilaahay uu u khafiifiyey. Waa tii hadda dee Xildhibaan Cali inoo sheegayo, ilaa 16 17kii baa la baasgareeyey oo la geeyey baarlamaanka iyo halkaa xeerka xeerarkiisa iyo waxa uu si ay u shaqaynayaan baarlamaanka baa inoo soo jeediyey, kuwaasay ku shaqayn doonaan. Waxaan ballan qaadayna inaan garab gallo, si dhow ula shaqayno, ula soconno, la arko tallaabooyinkooda iyo wixii ay qabanayaan inay outcome-ku soo baxo baan rajaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana daah furanaynaa, waa inoo daah furan yahay officially mashruuceennii halkan aynu caawa isugu nimi. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shaqada ugu weyn ay qaban doonaan golahani xirfadlayaasha caafimaadka ee Puntland ayaa noqon doonta diiwaangelinta dhakhaatiirta iyo wacyigelinta caafimaadka. Cabdifataax Cabdulaahi, TV-ga caalamiga ee Somali Television Network, STN, magaala madaxda Puntland ee Garowe.